Nimanka la yaama Dhibaan Garaadda magaaladan ubuc ah ama moogtay xudunteeda iyagaa iskale, iyagaa degan. Ceel ma laha, baraago badanna ma laha. Dadka Soomaalida ee daawanaya qurbaha jooga waxaa mantiya kuwo badan oo ay daawanaya inay ku dhoofeen Madhibaan Garaad, xaggaa markay tageen ay reerahooda noqdeen.
Dadkaas soo codsaday, ducada naga soo codsaday, ducada iyada oo khaasa oo qaama Allaha u geeyo. Annagana xasanaadka inoo keeneen Ilaahay ay ha ka abaalmariyo. Dhacamasha falana Allaha nooga dhigo. Ilaahay iidankii wax midabkooda laho, midaabkooda laho, shaydaan ahoo ibliisa Allaha kaga wareejiyo.
Hadayo.
Maxamed.
Haye.
Maxamed.
Misir baa taa?
Ya.
Misir baa taa? Lix jir baa taa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkii Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Waxaan joognaa magaalada Dhalgalool oo ku taalla ama u dhaxaysa Dhilaalo iyo Hurfadhi. Waa magaalo hadda ka hor aanu marnay, aad looga haradanaa. Adeer, magacaaga saddexan?
Xasan Maxamed Jaamac.
Dad Soomaaliyeed baa biyadiisoo dhiibay.
Waxaanu nahay nabadoon Xasan Maxamed Jaamac. Magaaladan waa magaalada Galooley. Qoladan hadda biyaha noo keenay ee codka iga duubaya, mar hore ayuu biyo noo keenay, maantana waa markii labaad. Waanu u ducaynaynaa. Meeshu horta waa oomani oo dee roobabkii waa seejiyeen. Waxa weeye markay sidaa tahay, mujtamaceeduna aad buu u fara badan yahay. Kolleyba waxaan u malaynayaa reeraha maanta biyaha loo keenay ee lixdaa booydood inaanay shan shan tara u heli karin. Marka waxa weeye taas daraaddeed waxaanu u ducaynaynaa dadkii biyaha noo soo dhiibay ee noo keenay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka jaa'isa siiyo. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, cadaabkii Allaha kaga hayo, kii buka cudurka Allaha kaga qaado, caafimaad Allaha ugu bedelo. Dee Ilaahay baa sheegay beer gubanaya wixii bogsiiya in cadaabkii laga bogsiiyo, Ilaah baaba sheegay. Marka waxa weeye taasu waa maqbuulo weeye. Waxa weeye waxaanu leenahay dembigiinna kii waalidkiinna Allaha dhaafo, maytidiinna Allaha u naxariisto, maralkiinna Allaha caafiyo. Meeshaad ka soo bixiseen wax ka badan Allah idin geliyo, miisaanka xasanaadka Allaha idin saaro.
Dadkaas soo codsaday, ducada naga soo codsaday, ducada iyada oo khaasa oo qaama Allaha u geeyo. Annagana xasanaadka inoo keeneen Ilaahay ay ha ka abaalmariyo. Dhacamasha falana Allaha nooga dhigo. Ilaahay iidankii wax midabkooda laho, midaabkooda laho, shaydaan ahoo ibliisa Allaha kaga wareejiyo. Caafimaad sareeco 16kooda rimic gaara Allaha siiyo. Caafimaad sareeca oo sideedeeda fallar gaara Allaha siiyo. Mid badanta gaara Allaha siiyo. Mid dhuuxa gaara Allaha siiyo. Mid dhiigga gaara Allaha siiyo. Mid madaxa gaara Allaha siiyo. Mid mijaha gaara Allaha siiyo. Idanka Ilaahay shab Allaha ku siiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa intii la baxdayba Ilaahay inuu ka jaaseeyo, jaase khayr qabta Ilaahay inuu ka siiyo. Ilaahay ha u dhaafiyo xasanaad, annagana Ilaahay camash fale ha nooga dhigo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaa ducada soo codsaday, waanu u ducaynaynaa, niyad baanu ugu ducaynaynaa. Mid dhiigga u raaco, dhuuxa u raaco, dhabarka u raaco, madaxa u raaco, mijaha u raaco Allaha siiyo. Caafimaad sareecana Allaha siiyo. Meeshay ka cabanayaanba Allaha ka caawiyo. Meeshay ka bukaanba Allaha ka bogsiiyo. Meeshay ka tawalayaanba Allaha ka tiiriyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa ducay naga soo codsadana Ilaahay inuu saacad ijaabo nooga dhigo oo ducadayada uu diiwaanka ugu duugaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Ilaahay ha siiyo caafimaad sareeca.
Ilaahay ha idiin calfooyo.
Aamiin, aamiin.
Cabdilaahi Cali Maxamed, waxaan ka mid ahay odayaasha ee magaalada Galooley. Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii Disembar, waxaana soo gaadhay lix booydood oo biyo ah. Hadda ka hore magaaladu waa biyahaasi waa soo gaadheen. Biyaha waxaa soo bixiyey dad mucsiniin ah oo muslim ah oo islaam ah oo Soomaaliyeed.
Dadka biyaha la baxay waanu ka guddoonnay, khayrka iyo wanaagga waanu ka guddoonnay. Nin walba meeshii wala niyooday, hadday waalad tahay, hadday xubnihiisa tahay, hadday taranka tahay, hadday dhaqaalaha tahaba, idinka Ilaahay ha uga yeelo. Ilaahay ha u qabto muraadka Ilaahay, san Allaha siiyo. Gaalada sharka Allaha ka nabadgeliyo, ku muslim toosan Allaha ka dhigo. Ilaahay beledka ay u barakeeyeen oo biyaha ku shubeen, Ilaahay idinkiisa Ilaahay jannada ka waraabiyo. Allahumma salli calaa Maxamed. Waanu ducaynaa, akhrintuka Allaha barakeeyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, walaalaha muslimiinta ah ee biyaha noo keenay ee na soo gaadhsiiyey iyo ciddii ay noogu soo dhiibeenba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qof walibana meeshii uu magaranaysaa u niyeystay ee cabashadiisu ay ahayd Ilaahay ha uga cawilo. Intaas waa duco, ducadu way badnayd, Ilaahay ha u aqbalo.
Aamiin. Ilaahay.
Deegaankan aan joogno waa deegaan deegaamada magaranaysaa roob la'aantu ay ku dhacday ka mid ah. Deegaamo badan baa oo lagu ooman yahay, waa deegaamada lagu ooman yahay roob la'aantu ay ka jirto ka mid yahay.
Biyahana runtii meel xasaasi ah oo ducadeedu ay aqbal tahay bay la kulmeen. Waxaan leenahay taa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin aqbalo. Wixii kale ee magaranaysaa sadaqa ah ee aad ku darsan kartaan ee walaalihiin ee aad naftiin iyo maalkiin iyo waalidkiinba aad ula niyootaan, haddii aad u keentaanna sidaasoo kale unbay idinku ducaynayaan. Ilaahayna aanu idinku baryayan Ilahay idiin aqbalo. Intaas markii aan kasoo gudubno, biyahana soo gaadhay ee walaalihi uuna soo gaadhsiiyey ee aad noogu soo dhiibteen, lix booyadood bay ahaayeen. Booyad waxaan ku shubnay masaajidka oo weyse aan ugu talagalnay, sida kuwii horeba aan dee ugu shubnay oo lagu weysaysanayaa. Intii midna waa annagaasoo dee waan qaybqaybinanaa oo alcabiya. Afarta kalena waanu magaranaysaa u qoondaynay oo waxaan rabnaa inay cabbaan. Baraagaan ku shubnay, baraago aan ugu talagalnay inay muddo sii cabbaan oo ay ka tanag dhaansadaan oo ka jirkaan dhaansadaan oo muddo, maadaama raadku uu badan yahay, ay muddo ku sii cabbaan baan ugu talagalnay. Saasaan iyagana ugu qaybinay oo aan ugu qoondaynay. Wayna ku qanacsan yihiin bulshadii oo de wataasoo way idiin ducaynayaan. Aqbalkana Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska haya. Ilaahay ha idiin aqbalo.
Aamiin, Ilaahay ha aqbalo.
Inahaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, badin maayo. Nimanka la yaama dhibaan garaada magaaladan ubuc ah ama moogtay xudunteeda iyagaa iskale, iyagaa degan. Ceel ma laha, baraago badanna ma laha. Dadka Soomaalida ee daawanaya qurbaha jooga waxaa mantiya kuwo badan oo ay daawanaya inay ku dhoofeen Madhibaan Garaad, xaggaa markay tageen ay reerahooda noqdeen. Dadka inaad ka war haysaan, weliba si gaar uga war haysaan baan idinka codsanayaa. Dadka waraabiya hor ilaahay habeen aakhiro ayaa daawanayseen. Intaan mar kale kulmayna waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.